Munaasabada tan lagu weyneynayo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur kana dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday guriga safaaradda Soomaaliya ee caasimada Kuala Lumpur, waxaana soo qabanqaabiyey safaaradda Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, aqoon-yahano, marti sharaf iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maleysiya. Waxaana goobta laga tiriyey gabayo iyo suugaano ka turjumaya maalintan qiimaha badan.
Dhulka kiina dhaqo, nin dhumaa ka dhacsho, dhugya maan bixiyo, dhammaantiin isdhaxlo, dhogortiinna madow dhowrayaa Waddani. Fekeraad badiyo, isfackaalka naco, faqrigaad ku jirtaan fidnaduu ka kacee, far Soomaali noqdo, fahmayaa Waddani.
Si wanaagsan u ciida.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah marti sharaftii iyo qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Anagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheena, magaca Danjire Nuur, waxaan halkan maanta munaasabad hambalyo ah kaga jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, maalintaas oo ah maalin qaali ah, maalintaas oo mudan si gooni ah in loo xuso.
Behalf of KPJ Tawakal and KPJ Groups of Companies, would like to congratulate the people of Somalia in Kuala Lumpur for celebrating 54th Independence Day of the Republic. Yeah, congratulations to all of you.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Siciid Cumar, Universal TV, Malaysia.